Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon gaarigii shalay isku qarxiyey godka Jilacow oo la ogaaday in magaalada Muqdisho oo kasoo galay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wasaaradda amniga oo amare cusub duldhigtay gaadiidka ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaarad aan la aqoonsan cidda sida saxda ah u leh oo ku dhacday deegaano u dhow Tooro Tooro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah ay ku dishay horjoogyaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda caawarka waxaa ugu dooroon Trump oo amar deg deg ah siiya Israel kadib jawaabtii Xamaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar ee sanadaha 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarka ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Gaarigii shalay isku qarxiyey godka Jilacow ayaa la ogaaday in magaalada Muqdisho uu kasoo galay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo amre cusub kusoo rogtay gaadiidka ay leeyihiin ciidamada.
War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda ee jooga baraha hubinta lagu faray inay baaraan gaadiidka ciidanka ee caasimadda ku sugan. Sidoo kale waxay wasaaraddu soo saartay amar la xiriira in lala socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama xubnihii weeraray godka Jilacow ay wateen dhar ciidan iyo gaari lagu buufiyey sumadda NISA. Waxaa si gaar ah loo faray hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ee ciidamada ee gudaha caasimadda. Sidaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay dhaqangelinta xeerka xakameynta hubka, taasoo hadda qasab ka dhigaysa joojinta soo iibsashada gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano, gaadiidka dagaalka ee magaalada lagu dhex wato iyo gawaarida lagu buufinayo ama lagu rinjiyeynayo gudaha geerishada. In hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabayaan dabagalka weerarkii qaraxii ku bilowday ee Al-Shabaab ku qaaday godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku baarto xubnaha ka tirsan kooxda ee gacanta lagu soo dhigo iyo kuwa lagu tuhmayo.
Diyaarad aan la aqoonsan cidda sida saxda ah u leh ayaa ku dhacday deegaano u dhow Tooro Tooro. Waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa warkan la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad aan si rasmi ah loo garan cidda leh ay goordhow ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotoro. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay ka gubatay afka hore, islamarkaana burbur weyn uu soo gaaray. Ma cadda ilaa iyo hadda tirada dadka saarnaa ama haddii ay jiraan wax dhaawac ah ama khasaare nafeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda leh diyaaradda. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabadilaalinta ee USOM. Warar kale ayaa tilmaamay in diyaaradda ay u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Goobta ay diyaaradda ku dhacday ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo adkeynaysa in si deg deg ah loo helo xog faahfaahsan ama gurmad rasmi ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan shilkaasi. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda laheyd iyo khasaaraha ka dhashay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ay fulisay ku dishay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu xusay in duqeymaha ay ka dhaceen deegaanada Jilib, Mubaarak, Ugunji iyo Kuunyo Barrow, halkaas oo lagu beegsaday horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiri.
War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dadka la dilay uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxa guud ee kooxda Al-Shabaab, ahna madaxa adeegyada iyo soo iibinta walxaha qarxa, Dhagarqabe Maxamed Cusmaan Maxamed Tuutax. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay godka Jilacow uu ahaa in kooxda Al-Shabaab ay muujinayso rafashadii ka dhalatay jabkii cuslaa ee shalay lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ciidamada dowladda iyo saaxiibadood caalamka ay ka xoreeyeen deegaanada Owdhiigle, Raqayle, Shangare iyo Malabo. Qoraalkan ayaa lagu faray hay'adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerka amniga xarumaha dowladda XLR 134, xeerka amniga xarumaha gaarka XLR 135, xeerka xakameynta hubka caasimadda XLR 123. Dowladdu waxay si gaar ah u amartay hay'adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa amar degdeg ah siiyay Israel kadib jawaabtii Xamaas.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay Israel inay si degdeg ah u joojiso duqeymaha magaalada Gaza kadib ogolaansho heshiiska nabadda ee kooxda Xamaas. Ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay diyaar u tahay inay hirgeliso wejiga koowaad ee qorshaha Trump si loo sii daayo laheystayaasha, wuxuuna ballan qaaday inay si buuxda ula shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo kooxdiisa si loo soo afjaro dagaalka. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay inay bilaabeen diyaargarow buuxa si loo hirgeliyo wejiga koowaad ee qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump kadib horumaradii ugu dambeeyay ee la xiriiray aqbalaadda Xamaas ee qaar ka mid ah qodobada heshiiska. War ay soo saareen kooxda Xamaas waxay ku sheegeen inay aqbaleen heshiiska uu hindisihiisa lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee la doonayay in lagu soo afjaro colaadda Gaza. Bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inay ogolaadeen sii deynta laheystayaasha Israa'iiliyiinta ah ay gacanta ku hayaan, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, kuwaas oo qayb ka ah hindisaha nabadda ee Mareykanka.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaan ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.